Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaamay. Waa walaasheen Maamo Waano iyo mar kale soo dhawaada, soo dhawaada adduunka meel kastoo ka joogtaan. Maasha Allah, maanta waxaan ka hadlayaa barnaamijkii caafimaadka, qaas ahaan qeybtii aada u barateen waayahanba inaan ka hadalno, wax ka barano, waa qeybtii xubinta taranka iyo mar kale. Insha Allahu kheyr. Dhammaan walaalaha ku jira safarka ilmo raadinta, Ilaahay baa bixiyo ubad kheyr qabaan idin leeyahay. Meel kastood adduunka ka joogtaan, si sahla ubad saalaxa dhabtiina Allaha kusoo saaro. Walaalayaalow, topigan waa qaali, meelo badanna inaan ka fiirino waaye. Insha Allah xubintan gabar walba inay barato way jeceshahay, dhammaan walaalaha ay ku taalo inay wax ka bartaan caafimaadka makaanka ama uteruska wuu fiican yahay ama way fiican tahay. Cilado badanaa lagala kulmaa, kheyr badanna waa lagala kulmaa. Marka insha Allah haddaan fiirino ciladaha qaarkood iyo dabiibkooda, xubintan waa qaali, gabar walbana way ku taalaa, dhammaan walaalaha badi way haystaan. Marka walaalihii dhalinyarta ahaa cabasho badan ay dareemayaan, walaalihii xoogaa da-da weynayne dhibaata ayay iyaguna tabanayaan ama inay bartaan way jecel yihiin. Marka gabar walba way baran kartaa makaanka. Waxyaabaha lagala kulmana inta badan waxaa ka mid ah markay gabadhu ay dhalmo dhigayso problema lagala kulmaa, ama Ilaahay hanoo sahlee, kolley xaalkiisa wuu isbedelaa. Gabadha markay soo gelayso adulthood ama ay weynaanta soo gelayso, isbedelay kala kulantaa xibintan. Gabdho badanna way iska qarsadaan, gabdhana way sheegaan. Marka gabadhu hadday ku kalsoon tahay hooyadeed, habaryarteed, ayeydeed, eedadeed, way u waramtaa oo waxay tiraahdaa: "Waxaasaan ku arkay xaalkayga, bal ka waran." Marka wixii iska caadiyana waaba caadi oo waa okay. Gabadhi maaragtay in loo sheego oo qalbiga loo dejiyo waaye, oo la dhaho: "Hooye, waa iska caadi xaalkaas, maaragtay wuu jiraa." Marka normal fallopian tube-ka ama tubeyada normalka ah waxay sameeyaan xarakaad bisha dhanna way shaqay ku jiraan. Marna waa markay diyaarinayeen ugxaanta, marna waa markii ay dib usoo bilaabayeen haddana cyclekii. Marka kan normalkaana si u shaqeeyaa, kan polycystic ovarianka ana saasuu u shaqeeyaa, aada u jeedaan haddaba. Marka kan cilada leh waxyaabaha lagala kulmo waxaa kamid ah garaac, nabar sharp ah ee gabadha ka qabanayo sinta korkeeda ku aadan qeybta maaragtay xundhurta dhinaceeda kale. Ciladaha ay kala kulmi karto waxaa kamid ah asiga oo biyo wado, asiga oo dhiig wado, asiga oo eer wado, ama asiga oo maaragtay wax buro camal ah isku bedele. Marka maadaama xubintaanu ay howlgal badan sameyso, xanuun yaryar waa iska normal. Inta badan dhaqaatiirta waxay dhahaan waa caadi, waa xarakaadkiisa ama maaragtay howlgalkiisa. Laakiin xanuun gabadha ay kor isku qaadi weyso waa khatar, waana dhaqaatiirta lagala xiriiro, waana in maaragta loo sheego inta ay cilada gabadha haysatay iyo siyaabaha kala duwan ay u dareemeyso. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhabarka ka kici waayaan, in maaragta mindhicirka la maroojinayo, in maaragta mindhicirku xataa uu soo bararay oo gabadhu ay isleedahay maaragta uur amaanba leeyahaybo, amaba ay dareemeysa inay caloosheedii ay soo barartay oo maaragta calooshii dhan ay garaacmayso ama dikaamayso. Gabdhana way jiraan xataa abateedka uu ka xirmo oo dhuubto dhuubto, aada u dhuubto, laakiin gabadhu inay xanuunsato ma aha. Marka in gabadha dhiigaga laga qaado oo scan la saaro oo hormoonkeeda la fiiriyo leveladooda oo cilada goori goor intay tahay la saxo waa wax aada u wanaagsan. Marka aan barano ma xumo, laakiin gabar walba waa inay iyada sameysaa research ama iyada waa inay baaris sameyso, jirkeeda waa inay u fiirsato. Waxyaabaha lagala kulmi karo makaanka waxaa kamid ah inay maaragtay burooyin ka soo baxaan, ama inuu fallopian tube-ka ama tubeyada darfaha uu ku wato ay twist noqdaan, ay duubmaan ama ay block noqdaan. Marka dhakhtarka haddii ay gabadhu xanuun tabanayso, Anigu waxaan dhihi lahaa dhakhtarka ha u sheegto sida loo haayo xanuunkeedu, inta xanuunkaas haayay. Marka hana ka maaragtay ha dhegeysato oo maaragtay dhakhtarka wararka warbixinta laga bixinayo makaankeeda gabadhu hala socoto. Marka burooyinka qaarkood makaanka darfihiisa kasoo baxo waxaa la yidhahdaa haddii ay banaanka yihiin waxba dhasha kama dhibaan. Marka burooyinka qaarkood oo gudaha ku jiro ama fallopian tube-ka dhex fadhiyo, gabadhu waa inay wax badan iska bedeshaa, waa inay ku dadaashaa sida ay ku yareyn lahayd, ay shrink uga dhigi lahayd ama ay u yaraan lahaayeen, u baabi'i lahaayeen. Gabar walba oo arrintaas ay haysatan, Ilaahay ha uu ka siinay baaba'aan, inay meesha soo dhaafaan, inuu makaankeeda u qurux badnaado, uu nadiif u noqdo. Marka cuntada aan cunno ama Afrikaanka cuntooyinka ay cunaan ayaa aada loo dhaliilay. Dadka gabdhaha Afrikaanka, dhaqaatiirta dhegeysta, research sameeya, gabdhaha Afrikaanka cuntooyinka ay cunaan lama ammaanin. Saliidda ayaa ku badan, burkaa ku badan, macaankaa ku badan iyo caano hadday qaataan. Marka caanaha xoolaha ka yimaada lama ammaanin. Marka ciladaha u yimaadane waa un cyst-kaas oo maaragtay burooyinka yararka biyaha wato ee wada qaato. Marka endoga inta badan waa markay gabadha xaalkasay ku sheegeen dhakhaatiirta, gabadha makaankeeda waa inuu maaragtay shaqeeyaa, bil walba caadada ku dhacdaa, bisha gudaheeda xanuuna ay tabanin, xanuun la'aan caadada ay heshaa, wax problema maqaarkeeda ayna ka arag, daawooyin ayna ku sixin. Laakiin qofka markuu leeyahay cilada endoga ama endometriosiska, caadadii oo banaanka u baxday waaye oo gudihii makaanka aan ku jirin. Marka makaanka waxaa la rabaa inay caadadu markay ku dhacdo ay hoos ka soo baxdo, ay gabadha soo dhaafta caadada. Marka qofka markuu cudurkaas leeyahay ma soo wada baxayso ama caadadii way baaqanaysaa oo bishaas maba ku dhacayso, deen jirkeeday u gudbee. Islaag webiga biyaha markuu wado, hadduu webiga biyaha wado way baxayaan, sooma way sii socdaan, biyuhu waa dareerayaan, wadadii Alla ugu talagalay oo webiga aheeday marayaan. Laakiin markuu biyo keeno maxaa dhacayo? Ama dhinaca kale laga soo xirto ama hormoonka iyo waxay tahay ma naqaano, markuu kolley wadadii loogu talagalay ay ka bixi weyso maxaa dhacayo? Wuu soo yaacaa, xaafadahu soo aadaa. Marka saasoo kale gabdhahaas haysato, caadadii waxay ku baxee gudaha, iyadoo weliba kor Allana ka baaqatay oonan soo wada bixinin, intii kalena gudahay gelaysaa. Marka xanuuno badanaa halkaa yimaado, waxaa galoo waxyaabahaasoo dhan iyo wixii lamida. Dhakhaatiirta insha Allah si fiican u wareysta. Marka gabadhii iskaga shakisan amaba lagu sheegay ovarian cyst ama lagu sheegay burooyinkan fibroidka ah ama lagu sheegay endometriosiska, walaalayaalo, horta dietkiina ama cuntadiina completely bedela, una sabra muddo 3 bilood ilaa 6 bilooda. Haddaa kasii badsatidna way ka fiican tahay. Sonkorta cad waxaa uga tegaysaa sida inay xaaraan kaa tahay oo kale, ma bataabanaysid. Wixii lamid ahoo bur iyo bariis iyo sonkorta kale madow iyo waxyaabahaas kaloo dhan ka tag. Haddaad mar iyo laba qaadataa waxba kaama dhibaysa, laakiin waxaa u baahan tahay diet caafimaad leh ama cunto caafimaad leh oo jirka dhan aa ku dhaqatid. Muddona waa inaa u sabartaa. Waa ka xumaa inaad tahay gabadhii bariis iyo baasta taqaanay, cunto la kariyo maalin walba ee maaragtay aada u macaan dhadhankeedu ay tahay, laakiin xaalkaagu hadduu damqasho yahay cuntadaas iyo adiga waa isdaysan. Marka gabadhii weliba maaragtay ubad weli raadinayso, Ilaahay ubad ha siiyo, oo isdabiibkaas ku jirto, waa inay bilowdaa maaragtay kaniiniyaasha ama nafaqada hooyada uurka isku diyaarinaysa ay qaadato. Fish oilkoo kale aada uu kuugu wacan yahay, cuntooyinkaas wanaagsan. Xanuunka ku haayo, hadduu gabadhu xanuun haayo, waa inay u fiirsato xanuunkii ma baxay. Marka articlekan waxay leedahay caafimaadka gabadha waa inay u fiirsataa ee weliba note qortaa, ee gabadhu qortaa siduu xaalkeedu yahay. Marnaba inaad damqatid maaha, marnaba inaad ku qandhootaa dhiiggaaga maaha. Cudurkaani cure ma leh, Cure la yaqaano ama wax looga baxo oo laysku dabiibo oo toos loo leeyahay shaygaasaa laysku dabiibaa ma jirto. Laakiin waxaa hubaala in laysku dabiibo gabadha hadduu caafimaadkeeda dheelitiran yahay, inay maaragtay marka horeba aynan arag. Marka beerka iska nadiifiya, waxaa qaadataan good probiotic ama maaragtay bacteriyada wanaagsan, caloosha waxyaabaha u fiican sida maaragtay malayga ama kalluunka, turmeriga, waxyaabaha sida fruitka, hilib duban. Haddaa hilib ka maarmi weysaan, hilibka duban ee ovenka lagu dubay ama tinaarka lagu dubay. Maca powder, hadda kahorna waa idinkala hadlay. Maca powder waa superfood aada ugu wanaagsan caafimaadka haweenka iyo hormoonka. Waxaa kaloo idiin wanaagsan biyo cad 2 to 3 liter a day inaad qaadataan maalin walba. Marka haddii xataa aa IVF raadsanaysid, laakiin xanuuno kale iska jirjiraan, gabadhu waa inay caafimaadkeeda ay soo kabtaa. Laakiin haddaad tirahda lacag aada u fara badanaan dhakhtar ku shubaa, waan daalay, waana lagu daalaa dabcan ilmo raadinta ama dabiibka fertilityga. Marka waxaa sameynaysaa inaad cunto nafaqala muddo qaadato, dhiigagaagoo soo kabtay, hormoonkaagoo soo kabtay, leveladaadii waxaagiiba adoo maaragta isku kalsoonoo soo maaragta hagaajiyey. Insha Allah dabiibkaas wuu sahlanaanaa. Dhammaan walaalihii siiyey naftooda waqti, fiiriyey blood pressurekooda, fiiriyey macaanka dhiigooda, fiiriyey hormoonkii, dhimay weightkii, iska soo saaray wasaqdii, sidii qarastii, sidii dhididkii, sidii maaragtay caafimaadkooda dhan soo saxay. Maasha Allah, gabdhahaas way ku guuleysteen, Ilaahayna ubad waa ku siiyey, caadadii ka qalqalsaneedna way samaysteen. Marka laakiin dadaal aada u badan ayaa kula yaala adiga oo adiga kugu xiran, abaayada isdabiibayso ama walaalka isdabiibayo. Marka inkastoona aniga weli ragga ka hadlin, insha Allah topicaas waa idii bilaabi doonaa, waxyaabaha ragga u wanaagsan, weliba raba dhasha ama raba inay caafimaadkooda ay saxdaan. Laakiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, xibintan waa tii haweenka, dabiibkana waa gabdhaha weliba desperateka u ah inay hormoonadooda saxaan, caafimaadkooda ay saxaan. Marka Ilaahay hay nagu duwo dabiib wanaagsan. Cuntada waa daawo, Ilaahay daawaha noogu daro. Midda kuu roon iyo midda kuu daran lama kala yaqaano, oo taas waa laga wada siman yahay. Gabadhu markay iyada iscaawido, Ilaahay hana caawiye, waxay dareemaysaa kalsooni iyo qalbigoo u dega maaragtay badan. Marka wixii markaadan aqoonin iyo markaa kala taqaanid aad ay u kala fiican yihiin. Marka gabar walba ha isku kalsoonaato, caafimaadkeeda ha ka shaqayso, xubinteeda taranka ha barato. Waxaa laga yaabaa sida aan aniga hadda idiinku sheegayo iyo siyo kale oo ka sii fiican inay gabar walba u barato, ay weliba danteeda gaarto, ay weliba caafimaadkeeda saxdo. Ilaahay caafimaadkaa noo toosiyo. Marka walaalayaalow, waxaan idin dhihi lahaa cuntooyinka barta. Cunto walba magaceeda markaad ogaato, caafimaadkeedana baar. Kheyr Allaasiya, dad badan oo aada u fara badan ayaa noogu adeegeen cunto kasta waxtarkeeda. Marka haddaa ka dugaashato oo aad u dhabagasho ood muddo ku xirnaato, wax badanaa kaaga soo baxayo. Kadibna waxay noqonaysaa inaad adiga isdabiibto. Ilaahay dabiibkaaga ha kuu sahlo, Ilaahayna ha kuu saqro. Muraadka aad ka leedahay caafimaadkaadana si sahla Allaha kugu siiyaan leeya walaal walbe. Marka yaan la caajisin, yaana la daalin, yaanan maaragta la dhihin waxba kama qaban karo. Haddii 50 iyo xoogaa weli lagu dhalaayo, haddii 50 iyo xoogaa weliba caafimaadkii caadadii lagu saxaayo, waayo caadadaada oo kuu saxan means caafimaadkaada kaloo dhanaa saxan. Caadada muhiimad badan ay u leedahay haweenka, maaha ilmo dhalow bas. Gabadhu markay weli caado leedahay, lafaheedu way fiican yihiin, timaheedu way baxaan, dabeecaddeedu way fiican tahay, waxqabadkeedu way fiican yahay, farxaddeedu waa dheelitiran tahay. Maasha Allah, wax tar badan ayay caadada jirka haweenka u leedahay. Kheyr badan aan idiin rajeynayaa, isku dadaala, xanuunada qaarkoodna wax ka barta. Xanuunkan loo yaqaano endometriosis daawo ma leh, dabiibkiisa waa cunto iyo qofkoo dadaalo. Marka Ilaahay ha noo kaso inaan dabiibkeena helno, inaan maaragta caafimaadno. Kheyr badanaa idiin dhaafayo dhammaantiin, aadaa idiin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.